Muddo ka badan 50 sano yay nimankani kaftan iyo dacaayad fara badan inagu wadeen.
Inagoo ayaa
Reerkan iyo doorka inagoo ogaadeena.
Waaya.
Waxba isu qarin mayne.
Waaya, xaqna uu leeyahay qofku inuu kaa shakiyo ama gobolku inuu kaa shakiyo, ku yidhaahdo maxaad ugu soo laalaabataa halkan? Marka arrinta Somaliland iyo sirdoonnimada horeyna waad uga jawaabtay, bal maanta mar kale aan kugu celiyey, ma jirtaa mise ma jirto?
Ummad gaajaysan xornimo ma raadsan karto. Sheekh Labalaba wuxuu yidhi: "Baroorta orgiga ka weyne balaayada yaa bilaabay." Anuu taydh meesha inaan ugu tegay unbaa muhiima, ama ha lagu qabaysto ama ha lagu faraxasho ama ha la cuno. Anuu taydh baan meesha ugu tegey.
Somaliland way ku xidhay. Waxaa lagu arkay adoo barahaaga bulshada kusoo qoray, ani dowladdeeda waan wada hadalayo, meel looma socdo. Nimco Sabriye laba gabdhood oo kalaa lagu soo dirayo, waabaad ogolaatayba, adoo diyaaran baa lagu arkayoo gaari saar. Se wuxuu dhaceen nuqodkaagii?
De haddaanu maanta nidhi war taydh aad ku qabaysanaysaan 2026 iska daaye, waa wax caadi ahe, ha ka garbaxaan. Wixii diinta Islaamka aan maaragtay ka hor imanaynin ee reerku uusan ogolayn waa ilbaxnimo. Ilbaxnimadana reerka inaan baraan diyaar u ahay. Anagay tahay mas-uuliyaddaydu inaan iyaga raaca mehe, waa inay iyagu ani raacaan waka.
Maxaa Qabridahar adiga idin kala qabsaday ood ku haysataa qoyska?
Qabri Dahar horta waan isbarayey, ima taqaano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Maanta in badan waad qosli doontaan. Nin weyn, allah weyne waaxide, Sadiiq Barjoog, ninkii ku magac darsaday ee cajiibkaa bay nala jooga. Saaxiibkay Cali Dhaanta maanta booskiisa anaa buuxinayo. Cali Dhaantiya in badan sheekooyin cajiiba oo taariikh iyo iskugu jira sooyaalkan Soomaaliyeed iyo safaradii way ka sheekeeyeen, lakiin maanta barnaamijkeen waa ka duwanaan doonaa. Soo dhowow, Sadiiqo.
Aad baa umahadsan tahay, Muxidiin. Ku faraxsanahay inaan meeshaada maanta ka soo muuqdo.
Mahadsanid.
Dee taageerayaashaadana waan ka mid ahay.
Aad baad mahadsan tahay, annaguna waan ku taageerahay. Sadiiqo, anu maanta ku dhihi maayo safar magaalo heble iyo magaalo heble iyo magaalo heble ku dhihi maayo. Sadiiq waa kuma horta?
Sadiiq dee waa faylasuufka shanta Soomaaliyeed. Doobiilihii hore. Jigjiguu ku nool yahay. Reeraha u degan. Waa intaas, inta kale waa laga dharagsan yahay. Intaa qudheeda waxaan kaga celiya garan maayo. Wax qumana weydiinayo.
Waa diyaar, waa diyaar. Sadiiq, waxaa jira muuqaal baraha bulshada aada u wareega. Sadiiq wuxuu ahaa gobonimo doon, wuxuu ahaa nafar oo nalifa oo caalamka ku dhex wata Yurub, dabadeedna ruuxa oo yidhaahda Ogaadeen ha xorowdo. Markuu deegaanka yimiday, xaalad oo nalif kale oo ay ku sugan tahay u arkay, gebi ahaanba lama arkay isagoo calankii iyo barnaamijkii wada, dib buu u gurtay. Aw halgabaannimadaadii aw, xageed geys?
Saaka ma inaad siyaasadii gelisaad?
Waa saas.
Yaa usoo tafaxiidatay.
Xageed geys?
Weli gobonimo doon baan ahay, Muxiidinow. Maamaha Carbeed baa waxay dhahdaa: "Tamaskan xataa tatamakan." Ismiskiimi intaad awood ka yeelanayso. Marka gobonimo doonku noocyo badan buu u shaqeeyaa. Markii aan dibadda joognayna qaab buu u shaqeynahayay oo abaabul iyo dhaqaale bixin bay ahayd. Markii halkan la joogay ee xabaddu socotayna xabad iyo dhaqaale bixin bay ahayd iyo wacyigelin. Hadda dee labadii midna ma ah, qaab kaluu u shaqeeyaa. Qaabka hadda uu shaqeeya waxaa weeye, maadaama oo nabad lagu jiro, qaybta maaragtay wacyigelinta bulshada. Ummad gaajaysan xornimo ma raadsan karto.
Oo shalay maan dhergsanay marka xornimada raadinayna?
Hadalka ha iga dhexgeliniyo.
Maya, sheekaylan kama sheekeynayni, waa inaan su-aal cad isweydiiyo. Shalay maynu dhergsanay markaynu baxayna Ee calankaad ruxaysa?
Maya. Shalay maanta maaha. Waaqica maanta jira oona laftu shalay aan anigu ka midka ahaa iyo ta maanta way kala duwan yihiin.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan, adaa iga xoogaalsanoo maalin walba microfon la garab orda.
Seen kaaga xogaalsanayso kaad ka midka ahayd adigu? Waxaad ka midka ahayd ururkaad ka midka ahayd baan anigu kaaga xogaalsanaya.
Adigu dhaado ka mid baad ahayde.
Kamid maaha, weligii kamid ma.
Waxaa weeye, oona laftii aan shalayto aan hawsheeda wadnay iyo ta maanta way kala duwan yihiin. Marka qaabka hadda maanta anigu aan wax uga geysan karo waxaa weeye qiyamkii ummaddan iyo akhlaaqdii ummaddan ee baaba'ay bal horta in la soo celiyo. Goormaa horta xornimo la raadiyaa?
Qiyamkii ummaddani wuu baaba'ay, dhaqankeedii wuu baaba'ay, akhlaaqdii way baaba'day, dadkii waa la bahdilay. Waxaa laga dhaadhiciyey qofku inuu saxankii bariiska ah wax ka badan uusan ka fakeri karin. Marka horta inaan soo noolaano oo nasanno, maba aanaan nasanin bay xilligaan ugu bilaabaysaa maaragtay, ma aanaan nasanin, weli waan daalanahay anugu.
8 sano.
Hadda un baan maaragtay salka dhulka dhignayba.
Waay.
Ha, midda kale, markay noqoto arrinta xornimada, daraasaad baan waday anugu ku saabsan horta ma u qalanaa inaynu xornimo doon noqono ama inaan xorowno. Daraasaad ah baan wadaa, weli ma dhammaystirna oo natiijadiisa kuma sheegi karo. Dadka Dadka deegaanku xornimo ma rabaan mise ma rabaan?
Laakiin maxaa kuu muuqda?
Waa su-aal meesha taalla iyaduna. Marka iska oradun ma aha. Inta badan dadka xornimada u dhaqdhaqaaqa, dadka qoyska aniga adigu aan kasoo jeednaa u badnaa. Tii qudheedii waa la isaga daba yimid. Xisaabaad waaweyn baa dib loo furahayaa. Soomaalidu waxay qabtoon baynu la qabay hadda kadib.
Macnaha ma halkii Doolaal baad maraysaa, Doctor Doolaal oo ahaa qori dambe qaadan mayno?
Halkaa ma dhegaysan may, anugu dhihi maayo qori dambe qaadan mayno, duruuftaana hogaamin doontaa, laakiin Soomaalidaan wax la qabaynaa. Haddii la xoroobina Soomaalidaynu isla xoroobaynaa oo waa la qaybsani, 4.5 baa lagu qaybsan qoryaha iyo dhibka iyo dheeftaba. Haddii meeshan laga mid ahaanayana waa laga wada mid ahaani.
Waay, Sadiiq, inta badan waad wareegtaa, gobollo badan oo Soomaalida tagtaa, weliba aada ugu noqnoqotaa. Ma waxaad ka mid tahay dhalinyarada la sheegsheegayo ee raadinaya Soomaali weyn iyo sidii laysugu keeni lahaa, barnaamij noocaasa ka shaqeynaya si ay dadka balqalbiyadooda hoos hoos u wacyigeliyaan? Shaki noocaasi wuu jira?
Maya, shakigaas wuu jiri karaa. Horta anigu waxaan ahay dadka maskaxdooda u furan tahay in wax walba la weydiin karo, lagana shakin karo. Waxaana diyaar u ahay inaan wixii jawaaba iyadoo oon dee laalaabasho lahayn aan ka bixiyo. Anigu Soomaali weyn uma ololeeyo, laakiin waxaan u ololeeyaa dadka Soomaalidu waxay isku yihiin baa ka badan waxa ay kala yihiin. Marka waxay isku yihiin inay ogaadaan. Arrinta Soomaali weynta marka laga hadlayo, laba wado bay gelaysaa. Waddo ka midaan anigu ololeeyaa. Mid waa tan siyaasadda, waa inay hal dowlad noqdaan. Taa uma ololeeya anigu, laakiin anigu waxaan u ololeeyaa inay isku dhex furnaadaan oo maaragtay ganacsiga iyo dhaqanka iyo dalxiiska iyo walaalnimada iyo cilmi isdhaafsiga iyo waxyaabaha nooca iyo fanka, in maaragtay qofka Soomaaligu markuu meel kala tago uu dareemo inuu gurigiisii oo kaleeto joogo, isagoo sharciyadii kala duwan yihiin, dowladihii kala duwan yihiin, nidaamyadii kala duwan yihiin, qofka Soomaaligiina uu qolo walba sidooda ku ixtiraamo. Waana xidhiidhka aan intii muddo ahaa naga dhexeeyay aniga Somaliland, inkastoon ku yara silcay oka.
Yaa ku dirsaday?
Anaa istirsaday.
Yaa ku maalgeliya?
Anaa ismaalgeliya.
Sidee isu maalgelisaa adigu?
Taageerayaal baan leeyahay anigu.
Ma taageerayaal siyaasiyiin aad leedahay mise waxaad leedahay taageerayaal ganacsato?
Taageerayaal nooc walba ah. Siyaasiyiin waxaa jira jecel qaabka aan u shaqeeyay bulshada meeshaan ugu jiro.
Soo marka shakigu iskama cadda, Sadiiqo?
Shakiga anaaba ka saaraya dadka.
aad Inaad siyaasad ololeyso, barnaamijka Soomaali weyn aad wadwado.
Feri, qofku markuu arrimaha bulshada ka shaqeynayo, arrimaha bulshadu kulligood marka la eego waa wada siyaasad. Maanta haddaad dhahdo Jigjiga biyay u baahan tahay, arrimo bulshaad ka hadashay, laakiin haddana siyaasad, nin baad xafiiskiisii weerartay. Somaad garan? Caafimaad haddaad ka hadasho waa siyaasad. Marka hadda ka hor baan sheegay, siyaasaddu marna waa xanshar ama qashar qolofka bunka, marna waa bunka lafta ah ee makyaataha laga sameeye ee asalka ah. Aniga taydu waa tan arrimaha bulshada oo ah tan qasharka ah kore, taana nolosha oo dhan baa ku jirta, cid lagala gaban iyo cid laga qarin midna ma jirto. Marka taageerayaashayda waxaa ku jira siyaasiyiin, waxaa ku jira ciidan, waxaa ku jira culimo, waxaa ku jira fanaaniin, waxaa ku jira bulshada qeybaheedoo kala duwan. Nin walba oo leh dadka Soomaaliyeed dantooda ma wuxuun laga hagaajiyo yaa i taageeri kara. Lama dhihi karo marka adigu siyaasi baa tee iga joog, adigu askari baa tee iga joog. Saraakiil baan xataa sawirro la soo galaa, ra-iisul wasaareyaal baan la soo galaa, madax baan la soo galaa. Marka waxaygu wax qarsoon maaha, waa haatuu burhaanakum, ciddii wax igu qabsatana.
Marka mas-uul baad u tahay dadka u ololeynaya SYL, Soomaali weyn, in mar kale dib usoo laabato, maadaama siyaasiyiin ku taageerto, taageerayaal fara badan la leedahay. Soo iskama cadda barnaamijkaagu inuu yahay barnaamij ku salaysan Raadinta Soomaali weyn ama ha siyaasadaysanaato ama yan siyaasadaysanaan.
Maya, hay afduubin.
Kuma afduubin. Adaa afkaaga ku yidhi.
Anigu Soomaali weyn hal dowlad ah uma ololeeyo, laakiin waxaan u ololeeyaa Soomaali walaalo ah oo mid ah oon kala shakisnayn oo aan buufis kala qabin oo mid markuu meel u tallaabo aan meeshaa lagu dhibaataynaynin, laakiin iyagoo dowladahooda iyo waxooda kala aaminsan. Siyaasaddu waxay qoladii wax isku darsanna ha isku darsato dowladaha, qoladii wax kala madhanna ha kala madhanto, laakiin in dadka shacabka ah ay mid noqdaan oy caadi isugu socdaan oo xasaasiyad aysan kala qabin oo col aysan isku ahayn oo aysan cadow isku ahayn oo ay ogaadeen inuu walaalo ay yihiin oo mid ka mid a haddii la dhibaateeyo kuwa kaleeto ay ka damqadaan, taasaan ololeeyaa.
Somaliland waa ii dambayne. Sadiiq inta badan negative mooye positive loogama baran. Magaalooyinka dhaladu ka sawiraa, intooda xun buu raadiyaa. Haddii Washington DC la taga xataa meel xun way leedahay. Adigu meel fiican maad raadisid, maxaad meel xun uun Ilaahay kuu daba dhigay, Sadiiqo?
Barnaamijyadeeda aduu inta xun ka daawataa?
Kama daawado. Jabuuti waad soo qarxisay, waa kaad Somaliland soo qarxisay, Soomaaliya hadalkeed badaa, Jigjiga meelo qaarkood baa laga yaabaa inaad tagto sawirra ka qaaday. Adigu inta xun mooye inta wanaagsan maxaa ku diiday?
Jawaabta anaa ku siinaya.
Waay.
Waxaa weeye Soomaalidu inta badan waxa xun bay focuska saartaa. Tusaalaan ku siinayaa, safarkii u dambeeyey een magaalada Burco kaga yimid, sheeke waxaan ka diyaariyey ah saacad iyo dhowr iyo 30 daqiiqo. 2 daqiiqo ka mid ah barnaamijkiiba la wareegtay.
Inta oomada.
Intii oomada.
Waay.
Marka Soomaalida dhaqankeeda wuxuu iska yahay dad iska bisil. Waxaa iska jirta xasaasiyad, waxaa iska jirta qabyaaladii oo cirka maraysa, waxaa iska jirta nacayb bulshada lagu kala abuuray oon meel la gaadhsiisanin oo siyaasiyiintu ku abuureen. Maadaamay waxaasi jiraan, qofku meesha aad ka timid meel aan ahayn haddaad wax yar oo tilmaana aad ka sheegto ama haddaad waxa hala hagaajiyo, wuu danqanayaa qofku, sidii adoo cusbo kaga shubay boog. Marka arrintaasaa keenaysa mooyaane, waxaa weeyaan anigu wanaag baan sheegaa. Midda kale, ma ihi dee dhallinyaradan intay meelaha tagaan uun inta quruxda le uun soo gudbiyo ma ihi anigu. Anigu waxaan ahay la taliye arrimo bulsho, ma garatay? Waxa weeyaan qaybta wanaaggana
Soo hoos inaad ma ahayn, maxaad social media ula soo dhex istaagay?
Maya, Qaybta wanaaggana waan dhiirigeliyaa, qaybta xumaantana waxaan dhahaa hala waxeeyo. Magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho ciladahan ka sheegay Ilaahun baa ogaa, laakiin wax haba yaraatee ii qabtay waa liisoo wada mahad celiyey. Marka waxoogaa wacyigaa hoos u yaraa waxaysan oka.
Marka dadkaas ma naga ilbaxsan yihiin?
Waxaa dhacay aad bay nooga horreeyaan.
Way, waxaan usoo noqonaya Somaliland. Somaliland dhowr jeer baad ku noqotay. Waa meel xasaasiya. Waxay mararka qaarkood dhahaanba inaad sirdoon u ahayd Soomaalida kale oo aad u jaajuusaysay. Xaqna u leeyahay qofku inuu kaa shakiyo ama gobolku inuu kaa shakiyo, ku yidhaahdo maxaad ugu soo laalaabata halkan. Marka arrinta Somaliland iyo sirdoonnimada horeyna waad uga jawaabtay, bal maanta mar kale aan kugu celiyey, ma jirtaa mise ma jirto?
Arrinta Somaliland horta waa layga shakin karaa, waana layga shakiyey. Laakiinse dee wixii hadda ka horreeyey dad shacaba unbaa ilahaa waan kaa shakisanahay. Anna waxaan idhi de haddii layga shakinayo, dowlad baad leedihiin, dowladdu ha iga shakiso. Intaa marka laga soo tago, anigu waxaan ahay ninka keli ee meeshuu u safrayo sii sheega, dhahaa meel hebland usoo socdaa. Marka aan saa meesha u tagana, asxaabtayda oo dhan baan la wadaagaa hoteelkaan deganahay. Waxaa weeye marka nin noocaasa ilaa ugu yaraan Geeska Africana waan ku wareegaa. Haddaan deegaanka Soomaalida ama Etoobiya aan sirdoon u noqdo, Soomaaliyana ma tegi karo, Somalilandna ma tegi karo, Jabuuti ma tegi karo, meelaan tegi karo ma jirto. Haddaan Somaliland sirdoon u noqdo, halkan laygama ogola aan deganahay. Haddaan maaragtay Jabuuti sirdoon u noqdo, marka anugu shaqadaa ma geli karo. Intaa marka laga soo tago, qofka sirdoonka noqonaya sifaad looga baahan yahay baa jira. Markaynu caqli ahaan u fakerno, waxa weeyaan qofka sirdoonka noqonaya waa inuu noqdo qof era urursan oo waxaysan oo isagu horta sir leh arrimihiisa gaarka ah. Marka Marka adigaan su-aal ku weydiiya, xalay maxaan ku casheeyey anigu?
Marka aad u sirmaley.
Xalay waxaan ku casheeyey inaad og tahay baa laga yaabaa.
Waa run.
Ma og tahay mise ma ogid?
Waan ogahay.
Maxaa marka sirta aan anigu haynaya maxay tahay marka, Xidiyow? Ciddii iga shakida waa lii yeedhi karaa, waa lay wareysan karaa, anna waan ka jawaabi.
Somaliland hadda way wareysatay, wax dhibaataa ma jirin. Dadka qaar baa lahaa waa la garaacay oo waa la jir dilay, waxba kama jirin. Si sharaf laa layla dhaqmay, kadibna waa laysoo daayay. Marka qolo walba oo iga shakida Etoobiya, hadda iga shakida, saasoo kale laygu yeedhi karaa, wax dhibaataa ma jirto.
Marka anu sirdoon ma noqon karaa le?
Ma anigu mana noqon karo, mana ihi. Anigu hawlahayga kalaa iga badan.
May Burcaan la xidhiidhnay. Markii aad tiri Burco ooma hotel ooma lagu qabaystaan la geeyey, hotelkaasay dadkaasi sheegeen kaagdhow, waxay sheegeen maba jiraba hotel ooma lagu qabaysto. Adiga ma waxaa lagu geeyey xabsiga Burco ood u malaysay hotel, Sadiiqo?
Maya, magaalo walba waxay leedahay noloshu darajooyin.
Waar.
Magaaladan Jigjigaan hadda joogno intaasoo nololooda kala duwan baa ayaa ka jirta. Burcana waa la mid, Burcana waa la mid. Marka hotel yar oo maaragtay hoteeladan dee casriga aan ahayn buu ahaa hotelku. Inta badan markaan hotel tusaale usoo qaadanayo ama aan rabo inaan maaragtay wacyigelinta ku dhex daro, magaciisa ma sheego.
Waad saxan tahay.
Haddii ammaan iyo bogaadin ay ku jirto baan magaciisa soo qaadaa. Marka hotelkaasi wuu jiraa, taydhu hotelka way dhex taallay. Dadka qaar baa isoo wacayo, waxay leeyihiin in lagu farxashaa loogu talagalay. Qaar baa waxay leeyihiin adaa watay. Muhiimaddu waxaa weeye, anuu horta been ma sheego, kaftankaygu waa kaftan xalaal ah. Sheekh Labalaba wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyne balaayada yaa bilaabay. Anuu taydh meesha inaan ugu tegay unbaa muhiima, ama ha lagu qabaysto ama ha lagu faraxasho ama ha la cuno. Anuu taydh baan meesha ugu tegey, intii un baana sheegay, waana kaftan xalaala, wax dhibaato ana male. Marka dee wax laga dhibsado meeshaas ma yaallo.
Xabsi maahayn, hotel caadi ba?
Me, xabsi ma ahayn. Oka.
Reer Burco laakiin waxay dhaheen xabsigii gobolka la geeyo, xabsigii baa looga dhigay hotel. Ilaa xabsiyada Etoobiya bay dhaheen weliba waa meel aan hagaajisnayn, xabsiyada hoteelo camal baa loo seexdaa.
Reer Burco waa salaamayaa horta.
Waay.
Waa dadka maaragtay xagga social mediaha iyo baraha bulshada isticmaalkooda iyo ugu haysta dadka Soomaalida bay ka mid yihiin, dadka ugu isticmaalka badan bay ka mid yihiin, gaar ahaan Somaliland iyagaa lambar kow ah. Marka arrimahoodu waa iska kaftan, wax dhibaato oo jirta male. Maanta haddaan Burco tago aniga waa laysoo dhaweynhayaa, wax dhibaato oo jirta male. Dadkii baraha bulshada iga weerarayay qaar badan baa haddana xagga kale aan ka wada xiriirayno oon kaftamayni, maqolyihii taydhaad yaad tihiin baan lahaa. Marka waxaasi waa iska kaftan, iyaguna way la kaftameen, anna waan la kaftamay. Midna waan kugu dari, Muxiidinow, muddo ka badan 50 sano yay nimankani kaftan iyo dacaayad fara badan inagu wadeen.
Inagoo ayaa
Reerkan iyo doorka inagoo ogaadeena. Waxba isu qarin mayne. Mar la dhaho webi baa la sokoreeyey, mar la dhaho buuri baa la kareeyey, mar la dhaho haddii la yidhahdo timir baa la kariyey. Umaynaa joojinaynin. De haddaanu maanta nidhi wartaydhaad ku qabaysanaysaan 2026 iska daaye, waa wax caadi ahe, ha ka garbaxaan, waa wax caadi ah wey.
Waay.
Oka.
Marka 50kii sano oo kalaanu idin caayna madooda oo idin caydinin.
Bahashu dee waagii hore gabayo yaa la isku dhaafsan jiray, kaftanka iyo weerarada iyo waxa la isku waxaysan jiray. Hadda sheekay tagtay. Marka waxaan leeyahay xujadaa ka soo garbaxa, xanaaqana iska daayay. Oka.
Somaliland way ku xidhay. Waxaa lagu arkay adoo barahaaga bulshada kusoo qoray, ani dowladdeeda waan wada hadalayo, meel looma socdo. Nimco Sabriye laba gabdhood oo kalaa lagu soo dirayo, waabaad ogolaatayba, adoo diyaaran baa lagu arkayoo gaari saaran. Se wuxuu dhaceen noqodkaagii?
Waan ku faraxsanahay su-aashaa inaad weydiiso, Muxiidinow, waana kaaga mahad celinayaa.
Mahadsanid.
Waxaa weeye markii laysoo daayey ee Hargeysa lay keenay, waxaa aada iiga codsaday inaan soo noqdo reer Burco iyo dad badan oo reer Somaliland ah. Sababtuna waxay dareemayeen maadaama dee qof bulshada rayidkaa ku dhex jira aan ahay, barnaamijyadaan weedayna ay barnaamijyo fiican ahaayeen, gaar ahaana Somaliland weliba u fiican oo u sameynaya suuqgeyn iyo isdhexgal iyo ganacsigu inuu soo hagaago. Dad badan baa waxay u arkayeen inay arrintaasi dhaawac keeni karto. Arrin labaad baa jirtay oo laba arrimood baan u noqday anigu. Mid waxay ahayd reer Burco oo reer Hargeysa ama dowladda dhexe ku eedeynahayay inay Siyaasadaysay booqashadaydii oo intii Burco layga soo qabtay sidii meel dagaal iyo rabshadi iyo dhibaatooyin ka jiraan, kadibna Hargeysa laygu sii daayo oo la yidhi ord meesha gal. Marka xoogaa xurguf baa halkaa ka yara jirtay. Xurguftaa inaan meesha ka saaro waan ku talagalay, waayo anigu oday nabadoona baan ahay. Totally-ba wax aniga igu saabsan inay xurguf ka dhalato ma doonayo. Arrinta labaad waxay ahayd, Somaliland ganacsiga ugu ballaadhan waxay la leedahay deegaanka Soomaalida. Waadna og tahay oo xaggan iyo waddadii Laascaanood iyo Burco way xidhan tahay, inkastoo xaggaa iyo Ceerigaabo ay iskaga furan yihiin, laakiin tan ma garanayo sababta way xidhan tahay. Marka ganacsigaa iyo isdhex socodkaa iyo bulshada walaalaha ahee labada dhinac ku kala nool, aniga dartay inaysan wax saameyna aysan u dhalanin kala qoqobnaan ama kala shaki, iyadana waan u noqday. Waa laba sababood oo waaweyn. Aniga marka la eego shaksiyan noqoshadaydii aan noqday, waxaan u noqday in raaligelinta dadka walaalaha ay igu baaqeen aan soo qaato. Raaligelintii waan soo qaatay.
Dowladda horta ma la tashatay?
Dowladda deegaanka waa la tashaday. Iyagii iyo qolyihii xaggaa iga casuumayey baan isku xidhay, way wada hadleen, waxaa la isku afkartay in sida ugu fiican ay tahay inaan noqdo.
Waay, sidii aad ku noqoto.
Waayo anigu markaan meelaha usoo safrayo, meelaha inta badan laga yaabo inuu hadal ka yimaado, dowladda deegaanka waan ku xidhanahay.
Sax. Waay, ma jirto soo maaha barnaamij kale oo ah gabdhaha kaxeeyey wadaadka oo gabdhihiiba ogolaaday? Dad baa saa qaba.
Aniga
Ragga waa diiday oo gabdhaha gacanta qabtaa la yidhi.
Aniga laba gabdhood oo qurqurux badan oon qabaa ii jooga magaalada Jigjiga. Marka gabadh ikaxaysi iyo waxaasi wax muhiima ima laha. Oga.
Waay, Sadiiqow, Somaliland ku dheeraan mayno, intaan kaga soo laabto. Sadiiq wuxuu jabiyey tiir weyn oo qoyska Ogaadeen ayna ka kaftamin. Waa horey ahayd, ilaa haddana waa u jaban yahay. Ugaaskii Sadiiq ahaa wax aynan Ogaadeen samayn buu sameeyey. Waad garanaysaa waan malaynaya hadalka ujeedkiisa.
Waa shaqadaydii unbaa weerar ku tahay.
Dhar buu Xafuujiyey. BBC da waalidkaa ka hadleen, faamilkaaga waa ka dagaalameen arrintaas. Reerkan Ogaadeen waa la yaaban ilax oo ma waxbuu xafuujiyey ku dhahay. Xataa Faysal Cali Waraabe mar lala kaftoo lalaa dhaqankeeda ugu jeceshahay, aduu kusoo hadal qaato, wuxuu yidhi nin baa jiray Ogaadeenahaayo dharka xafuujin jiro. Markaas islaantiisa tiri, "War naga tag, waxaa dharka iyo jirta xafuujiya." Marka tiirkaa aad jebisay raaligelin ma ka bixinaysa?
Maya.
Oo waayo?
Ogaadeen reerka la yidhaahdo waa reer sharaf badan, waana ku faraxsanahay inaan ka mid ahay, laakiin anigu hogaamiyaashoodaan ka mid ahay. Sabada garan. Ma ihi qof dadka ra'yigoodu meeshu u bato raacahaya, ee waxaan ahay qof daraasaad samaynayo oo bulshadiisa waxa danta u ah isagu ku hagahaya. Marka inaan dhaqankooda wanaagsan ilaaliyo oo aanan magac xun usoo jiidin ama aanan dhibaatooyin dhiig iyo maaragtay xumaan iyo colaad iyo aanan gelinin baa muhiim ah. Taasna waan ku dadaalay oo muddadii aan baraha bulshada ku jiray dhaqanka reerka waan ilaaliyaa, oo xataa anoo cunto cunaya oo layga soo duubay maad arag baan u malaynayaa. Allahuma hal maroo Hargeysa inaan saaxiibo nahay oo reer Boorama ah igu khasbay beer la dubay in laygu sawiro, oo dee nin aan qiimo badanna aan u hayo ay ahayd. Marka dhaqanka guud ee reerku oo inta badan diinta Islaamka ku aroora waan ilaaliyaa anugu. Wixii diinta Islaamka aan maaragtay ka hor imanaynin ee reerku uusan ogolayn waa ilbaxnimo. Ilbaxnimadana reerka inaan baraan diyaar u ahay. Anagay tahay mas-uuliyaddaydu inaan iyaga raaca mehe, waa inay iyagu ani raacaan waka.
So kii faamilkii, waalidkii, xasaskaaga ka dooda inay dhaheen ninkaasi wax xun buu sameeyey, dee BBC la xidhiidha.
Dee waa ra'yigooda. Dadkii hadda saa lahaa hadda maanta way la quman tahay. Arrin baan kugu darayaa, waxay tiri islaantii eedaday ahayd ee maalinkii hore lahayd ninkani meelaha cilaajka ee dadka lagu xareeyaanu geynaynaa, yaan maalin dhaweyta ku yidhi, "Eedda, bal ka warran doobigaygi iyo wixii." Dee anigaa meel walba diyaaradda u raacaye. "Warniga qurunkaagi buu Ilaahay ku barakeeyey," bay tiri.
Weli halkay taagan tahay iyada.
Laakiin way aragtay inaan ku faa'iiday.
Waay Sadiiq, an barnaamijkayga inta badan sheekooyinkaa waa laga dheragsan yahay. Waxaan rabaa inaan bal meelo yar taataabto. Sadiiq ahaan siyaasadeed ma leeyahay inuu siyaasi noqdo mar dhow, siyaasadda kusoo biro saaxadda siyaasadda ma leeyahay?
Jawaabtu waa maya. Wax siyaasad aan doonayo, siyaasaddu Soomaalida kale ha ku filaato.
Hadda falanqeeyo weyna waa taban kula socdaa.
Xagga siyaasadda waad falanqeyn kartaa, aad baad ugu fiicanta.
Aad baan ugu fiicanahay, weliba waan jeclahay oo balwad bay ii ahayd, maadaama oo noloshaydii oo dhanba wararka siyaasadda iyo adduunka si u kala socdo aan ku xidhnaa. Marka laakiin ma jecli, maadaama dadkii Soomaalida oo dhan ay wada siyaasiyiin yihiin, xataa maaragtay geeljiraha dibadda jooga waa siyaasi, qof walba waa siyaasi. Marka Soomaalida kalean uga tanaasulay wixii siyaasada, anigu arrimaha bulshadaan ka shaqaynaya.
Danka ma lihi.
Danka meliye.
Reer Qabri Dahar, maalin dhaweyto waxaad ugaasyada dul marisay bahal kaba aad lala dulmartay.
Waa garta.
Ugaasyada waxaynan ahayn baad ku sheegtay. Ugaasyada ganacsigoodii baad wax ka sheegtay. Ugaasyada caasimadda ugu quruxda badan deegaanka Soomaalida markii caasimadaha la tirinaya ayay ka mid tahay Qabri Dahar. Maxaa Qabri Dahar iyo adiga idin kala qabsaday ood ku haysataa qoyska?
Qabri Dahar horta waan isbarayey, ima taqaano.
Hay, ma dagaal baad isku baraysaa?
Anuu meelahaan aqoonin waa isbaraa horta.
Waay.
Qabri Dahar waan isbarayey. Midda labaad, waxaan ugu talagalay talooyinka aan bixinahayo, maadaama magaalooyin badani ka cadhoodaan, maadaama magaaladeydii tahay, inaan tuso in meel aan u joojinayo ama meel aan bahal ka weecinayo aysan jirin. Marka canaan adag baan ku dhuftay. Canaantaasina waa canaan lexe jeclo iyo wanaag aan la jecelahay. Marka Qabridahar arrinkeedu ha iska saxda halka ayada, weli doodu halkiibay aniga ii taagan tahay.
Ha iska saxda.
Ha, wax raaligelin oon ka bixinayana ma jiro. Magaaladu waxay u baahan tahay maalgelin, qaybta ayada ahan tilmaamay ah. Ha la maalgashado, dhalinyaradu ha ka shaqaystaan. Inta badan dadkii ka soo falceliyeyna way ugu raaceen arrinkaas isaga, inkastoo cabasho ay igaga timid maamulka gobolka oo la yidhi dee magaaladii gawaadhidii xataa ka qadayn lahaa inay sii dhaafaan baa laga yaabaa, niyo magaalada maxaad u ceebaysay? Laakiin anu waxaan leeyahay ceebeyn ma ahe, waa wax dhisid weeyaan, hala hagaajiya meeshaas. Cuntadan ay samayso uraagadu iyo xabashidu ee waddooyinka saa loogu walwalaaqa mooyaane, dee cuntooyinkii kale ee la yaqaanay hoteeladii standardka ahaa magaaladu ma laha. Marka ha laga hagaajiyo, ha la maalgashado, dhalinyaradu ha ka shaqaystaan. Dadkan inta badan waddada laamiga hareerihiisa cuntada ku kariya ee uraagada iyo qoomiyadaha kale ana ha laga raro waddada oo gadaal jikada ha ku sameeyaan cuntada si ay magaalada u qurux badnaato.
Waa sax. Sadiiq, markaynu ka nimaadno siyaasaddii aan wax kaa weydiiyey, gobollada deegaanka Soomaalida ma ku qorshaysan tahay inaad safar ku marto? Maalin dhaweyto waxaad leedahay safar baa haya, xaggeen aadaa?
Way u qorshaysan tahay. Meelaha ugu horeeyaan aadi doono een casuumadda ka haystana waxaa ka mid a Fiiq, magaalada Fiiq baa ka mid a. Laakiin safaradeedu hadda sidii hore way ka duwanaanayaan. Waxay noqonaysaa meel aanan casuumad ka haysanin inaanan tegin. Waan soo yar ilbaxay. Marka markaad adigu aad ku dhisan tahay safaradaadii waxaagu ay ku dhisan yihiin taageero aad ka hesho dad asxaab iyo taageerayaal ah, way yar adag tahay magaalooyin fara badan oo barnaamijyadii aad ka diyaarinaysay aan fan garayn karin inaad aaddo, way kugu yar adag tahay. Oo safarkaygii hore ay ugu horreeyeen Soomaaliya ku tegey, khibradahan ka soo qaatay waxaa ka mid ahaa dhaqaalo ama soorye aan ka helay hal magaalo inaan shan magaalo oo kaleeto ku tegey, oo shantii magaalo aysan waxba iga soo gelin. Marka dee anu hay'ad samafala ma ihi, meeshaan tegayo barnaamijyo ka soo diyaarinayo la talinta siinayo, cid iga Kabaysa waa inay jirto, cid iga kabaysa, ama iyadu ha ii dirto ama dowladdii markaa mas-uulka ka ahayd ha ii dirto, waa inuu barnaamij noocaasa jira.
Waana ku qaban kartaa.
Laakiin dadku waxay moodayaan inaan iska wareego una kulba magaalo iska tegayo. Adduunku dhaqaalo ku socdaa. Meeshii nacasuunta ee nidaamkanaga iyo dhaqaalahanaga wax anaga waxaysa. Weliba hadda nidaamkayga waan casriyeynayaa oo cameraman baan rabaa inaan kaxaysto oo aan qaab nidaam casri ah, mobilkan uun kala janjeera waan ka guurayaa. Marka waa saas wey.
Marka Fiiq baa ku casuunta.
Fiiq baan hadda casuumad ka haystaa. Gobolka Shiniile.
Gobolka City.
Gobolka City, sorry. Yaan aada u danaynahayay, way yar dhibayaa bahalkaasi, wuu yar dhibahay baan maaragtay, yaan rabay inaan aado isagana. Marka farsame iyo waxbaa weli iga kala dhiman, isagana waan tegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Way ugu dambeyntii aan soo gabagabeeya waraysiga.
Iga soo gabagabe, waa naar naar baalku.
Ciyaara waay, aan soo gabagabayno waraysigayga oo ka duwan waraysiyadii hore oo dhan. Ciyaaraha socda, gobolladii baa ciyaaraya. Yaa taageerta adigu?
Cidna ma taageero.
Aba sokadree qoraxaygahay.
May.
Hay.
Weligay qoraxay ma taageerin.
Hay.
Ciyaar oo dhan, ciyaaraha waaweyn ee adduunka xataa ma taageero. Anigu waxaan daawadaa wararka siyaasadda ee adduunka. Kuwaasaan ku raaxaystaa.
Oo ciyaaraha deegaanka maxaa u taageeri weyday? Waa cajiib, waa meel khatar ahe.
Ciyaaraha adduunka ma daawada anu, adaan ku daawadaa. Markaad adigu daawada ku dhex ciyaartaa, ma ogtahay? Ciyaarihii oo socdaad ku dhex ciyaartaa.
Waa saas.
Dadku way kula yaaban yihiin, waxay leeyihin ninku ciyaaraha mu noo sheego waa maxay isagii, maxaa ma rooxaan baa kusoo degtay bay leeyihin.
So Ciyaar ciyaarun ma.
De ciyaar waa ciyaar. Marka anu adaan ku daawadaa. Laakiin caaggan yarkee la daba ordahayo waxba micno ima laha.
Horta weligaa ma ciyaartay, Sadiiqo?
Niyahow, wax badan maana ciyaarin. Midda kalena 30 daqiiqo ama Hal saac haddaan ciyaaro, waxa weeyaan waxaa igu kacaa neeftaaba igu dhegtaba.
Kubadahaas oo kale lagugu soo dhaweeyey.
Marka waa ma jecli, waxyaabahan jeclahay ka mid maaha.
Adi maxaad xisaysaa marka?
Anigu waxaan xiiseeyaa waqtiga aan firaaqada leeyahay meelaha baadiyahoo kaleeto inaan tago, beer maaragtay, xoolaha oo maaragtay iska daaqahaya, shimbiraha cidooda inaan dhegaysto, dalxiiska oo kaleeto inaan tago, inaan dabaasho.
Dabasha ma isku fiican tihiin?
Dabaasha waa isku fiicannahay. Dhibka jira waxaa weeyaan magaaladan Jigjiga hadda meel lagu dabaasho xataa ma laha, moogta.
Haye, ma meeg baad u qaatay?
Hata meel lagu dabaasho ma laha. Hadda maaragtay magaalooyinka waaweyn haddaan joogi lahaa, isbuucii hal mar baan dabaalan lahaa. Waa caafimaad oo lafaha dhan baa ku kala baxahaya.
Waa jimicsi.
Waa jimicsi. Marka waxaa weeye waxyaabaha noocaas oo kale ah baan xiiseeyaa, filima maaragtay, sheekooyinka documentary-ga ah inaan daawado, adduunku siduu u shaqeeyo.
Dee goday ma tagtid. Goday ma tagtid.
Inaan hadda waddanka Afghanistan dadku way un maqlaane, aqoontaan u leeyahay aniga malayn kari maysid.
Cajiib.
Waan isaga dhanba waan akhriyey.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Hadda haddaad tagtid uma baahnid.
Uma baahni, kitaabkaygii umaan la soo bixi, lixaad lixaad anoo aan dhameeyey. Bakistan sidoo kaleeto. Waddanka Bakistan aqoon dheer baan u leeyahay.
Wadamada sirdoonka iyo balaayada maxaa ku bara adiga?
Dee maya
Wadamada dimuqraadiyaddii waxaas maad baratid?
Maya, hobby baa jira. Hobby baa jira. Aniga hobbigayga wuxuu yahay meelaha inta badan yare qalqallafsan, maadaama nin qallafsanahay, inaan indha indheeyo.
Ee aan la gelin. Aan la gelin aad geshid.
Ha.
Aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.
Waan kaaga mahadceliyaa waraysiga aad aan kula yeeshay. Su-aalo badan oo dadka dhex guxayn oo ku
Sii daa wax allaale wixii su-aal aad rabto.
May, waa sii daayey be. Intaasaynu kusoo gabagabeyn qaybtan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Qaybo kaleynu kulmi doonaa.
Insha Allah. Soo dhowow.
Waana rajeynayaa rafiiqeedku inay si adag kuu soo dhaweyn doonaan.
Weliba fiiq door horaan booqday oo Muxidiinow, sheeko cajiib ah oo qosol midhana, laakiin xagga kalena negative ah baa iga qabsatay, laakiin dib baan u dhiganaya.
Oo maad nooga sheekaysid?
Maya, dib baan u dhiganaya.
Markaad kasoo laabatid baad noo sheegtay.
Waa isku darayaa.
Waay, rafiiqadkuna kusoo dhaweyn doonaan saaxiibkay Nasri, iyo waxaan mahad celinayaa engineer Mama Action. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, meheradan aan fadhinay ee quruxda badan oo iyadana aad ugu mahad celinayno, Rotana. Horta Rotana ma taqaanaa?
Rotana waa maqlaa. Laakiin saakan ka quracdo igu horreysay. Haddaana khaldanayn.
Waay.
Oka.
Waad mahadsantay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saa iyo nabadgelyo.